Deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo isku dhaceen dad shacab ah iyo ciidanka dowlad deegaanka. Dhibaato aad u weyn ayaa soo gaadhay dadka shacabka ah oo dhimashay dhaawac leh. Dadka dhintay waxaa ku jiray geeriyooday ee dagaalka geeriyooday hooyo iyo wiilkeed. Dhammaantood Ilaahay u naxariisto, waana dhacdo murugo leh. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada uga xumahay oon ka murugeysanahay dhibaatada shalay ka dhacday deegaanka Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo isku dhaceen dad shacab ah iyo ciidanka dowlad deegaanka. Dhibaato aada u weyn ayaa soo gaadhay dadka shacabka ah oo dhimashay dhaawac leh. Dadka dhintay waxaa ku jiray geeriyooday ee dagaalka geeriyooday hooyo iyo wiilkeed. Dhammaantood Ilaahay u naxariisto, waana dhacdo murugo leh. Waxaan ugu baaqayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay baktiso dabka oo ay si nabada ku dejisa xaaladda. Waxaan anigu ahay xildhibaan laga soo doortay deegaan xuduudeedka degmada Balligubadle. Dadka geeriyooday ee dhibaatadii iyo barakacu soo gaadheen iyo dhaawacubana waa dadkii soo doortay. Dabcanna la dareemaana waana la qaybsanayaa culayska iyo geerida iyo xanuunka saaran. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, maadaamay dadku yihiin dad shacaba oo ku nool xuduudka labada dalba, inay si nabada u gurmado oo ay ka shaqayso dadaalada nabadda lagu raadinayo, iyo weliba inay gurmad caafimaad gaadhsiiso degmada Balligubadle si loo dabiibo dadka dhaawacyadu soo gaadheen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in ciidanka la xakameeyo. Ciidan iyo dad shacab iskuma dhici karaan. Ciidanka waa inay dowladdu xakamaysaa. Culays badan baa jira, culays ciidana meesha dul saaran baa jira. Dowladdu waa inay ciidanka xakamaysaa, waayo dadkana iyadaa u dowladda, ciidankana iyadaa u dowladda. Waxaanan ugu baaqayaa inay nabad ka shaqaysay xaaladda, nabad ka shaqaysa halkii ciidan culays la duldhigi lahaa. Dadku cadaalad darre ayay tirsanayaan, cadaalad darro badan bay sheeganayaan. Cadaalad darrada waxaa lagu xallin karaa wanaag iyo walaaltinimadu. Qoolaydu biyaha kuma cabso qoor qabasho, waxaase lagu wada hadli karaa walaalnimo iyo wanaag. Wixii shalay dhacana waxay tusaale u yihiin inaanu dagaal xal hayn ay nabaddu xaltay. Dhinac kasta khasaaru waa soo gaadhay. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna nabadda iyo odayaasha la shaqeeyaan iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ay nabadda qaataan si xaaladda loo dejiyo. Gobolka iyo deegaankuba xilligan uma baahnaa colaad iyo dagaal dhex mara. Dadkuna waa walaalo, waanay wada dhasheen. Waxaan ku baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Annaguna maadaamuu nahay mas-uuliyiintii dadkaas ee Somaliland degan, waxaanu diyaar u nahay inaanu annaguna nabadda kala shaqayno.